Nafta kii ku qanceysay wax la qeybsan kartaay oo la qeyma weyne qasab layskuma qaatee.
Rasha, anigaaba ku jecel aniga, wallaahi been maaha.
Ababo dab cabsooya sug.
Been maaha.
Hay.
Marka waxaa dhehey khalqigoo dhankii oo aan ka qaataye qalbigeega siiya i khayaanaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo weliba nabad igu noolaada. Waa Macalin Jekey iyo kanalkiisa Sheekayar Official oo barbar jooga King JK. Waa barnaamijkeenii mar walba aan ku furno daaha martida iyo mikrofonka. Run ahaantii maanta waxaa idin hayaa atriishada cusub, misna atriishada sanadka, misna Sheeko Yar Official u soo go'day, Rasha Cabdulaahi Cali. Waxaa dhinacayga fadhisa ayadana atriishadan la holin amaba codkeedu aad iyo aad aad uga dheragsan tihiin, waa Binti Bintideehe, Binti Beela. Waa tahay daawadayaal, waa idin quudi hooyaa gabdho qurux badanaan keenay. Kumentiga waxa dhan gambaleelka wax la taabtaba idinkoo gabarta taaboosiin laga soo qaadaba gabdhaha dhac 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 ah igu qaata. Waa tahay maanta waxaa martida iyo mikrofonka marti igu ah Rasha Cabdulaahi Cali iyo weliba fanaanada aan la welin waa Binti Bella. Okay, run ahaantii meeshaan waxaa imaanaysa hadhow in aan macnaha kaltanno amaba aan tartanno amaba challenge aan sameyno, laakiin hadda ma ahan. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka Rasha. Rasha, run ahaantii kusoo dhawow kanaalka Macalin JK, Sheeke Yar Official.
Salaam horta asxaabta dhammaan inta ku xiran iyo intaad kusoo biiri doonto iyo inta saacada fiirsanayso, horta waa idin salaami, waana ku dhawahay, maasha Allah. Adina waa mahadsantahay maadaama soo dhaweyn ballaaran iyo suubisay, waan ku dhawahay.
Soo dhaweyntaas wax kalaa ku xiga adiga Rasha, xoogaa yar.
Nin mal wixii ku xigo ee waa isla wada joognaa.
Laa ilaaha ila Allah, naag baa Camalka ahayn.
Haddana. Haddana hee.
Binti Bella, adigana maadaama macnaha in aad ka tirsan tahay in Sheeke Yar Official, labadoo kelmad ugu tuur dadka.
All asxaabta waa idin salaamay, inta i taageersan iyo inta i taageersaneenba, all kulli waa idin jeclahay.
Asxaabta
saa u wada dhantihiin. Inta ku xiran Sheeko Yar Official waa idin salaamay.
Waa tahay saaxiib, haddii aad ku cusub tahay Sheeko Yar Official, waxaan ku leenahay soo dhaweynta, subscriberka waxaa dhan aniga dhanka soo dhaweynta.
Furfura oo lacag la'aan leh waa.
Wax leh waa kaas uniyesta hal dhinaca gambaleelka inaad ka taaboosiin Binti Bella, hal dhinaca kalena inaad ka taaboosiin Rasha. Okay, horta run ahaantii idinka Rasha way idinku cusub tahay dhanka Sheeko Yar Official.
Sax waaye.
Waa gabar aad u furfuran oo bashaash ah, maasha Allah. Macnaha waxyaabo badan way soo jishay, laakiin jiliinkaas ma uusan ahayn jiliinka loogu talagalay kanaalada. Waa jiliin caadi baashaal iyo waa arki doontiin waxa la soo wado, wax la soo wado hi waa arki doontiin. Adduunka waxaa loo kala baxbaxayaa la dhahay bajakhyaalka, balbalaarka iyo dhuudhuubka.
Hadda maxaa soo baxay?
Raggana waxay jecel yihiin naagaha kuukuusan, ragna waxay jecel yihiin naagaha caata caatada markay ka xanaajiyaan oy dafaan iyadoo dhan la ordaan.
Hadda aboo adatee jeceshahay marka ii sheegba.
Aniga
May usoo kusoo leexinaa dada.
Dhaafa igu soo leexisay jawaabteeda oo jinkeeda ee jeebkan uu haya.
Waa sidoo.
Haa.
Oona maska leexdaan dhaagsto.
Maya, maka leexaay. Horta waxaa la yidhi Shaarukhana isugu coy wareysiis rabaa in laga qaado.
Hadda adi
Sorry.
Usna xilligan camal maa lasoo galaa?
Malisoo galo, dhib male, waa kaas midinka qarinooy Shaarukhan waaye. Sorry, laakiin waa ku dhegeysanaa maadaama in
Ama ka qabati le.
Maya, maka qabani. Haddii ka qabta xataa af Soomaali makasay, af Hindi leen ula hadlaa aniga. Ma ifasaxaysa inaan ka qabto?
May, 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 asxaabta.
Gabdha qaali ah ila joogaan, dad qaali ah ay fiirsanooyin. Shaaruqan hadhow waa is arkayna ani asi kolleyba hal meel kafee ku wada cabnaa, mogtahay.
Maasha Allah, kuu ogaay be.
Ahaa, hotelka waxaa simaadaa, mogtahay, Sheeko Yar Official.
Hotel baa leedahay.
Ah, okay, waa tahay daawadayaal. Horta run ahaantii maanta waxaa martida iyo microfonka ila joogaan waa ujeedin.
Dhuudhuubka iyo waaweynka.
Balaarka maya.
Waaweynka waa waaweynka.
Haa, waaweynka balbalaarka.
Okay, ragga qaar horta waxay jecel yihiin, sidaa hore idinku sheegay, inay qofta markay ay ka xanaajiyaan ama ida ka xanaagto ay dafaan ay la ordaan. Laakiin aniga waxaan iska jeclahay qof aan qaadi karin meesheeda le inaan u fadhiista aan joogta maabaa walaahi bilaahi talaahi halkaa marigu hayo waa kuu naxariisahi. Laakiin qof oo xanaagti adi aad daftidoo la orodid iidoo qaadile tuug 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 hadday dhahdo lagu qabto lagu jug dhawo faa'iida maa qabtaa?
Maya.
Marka aniga macnaha xoogaa xusulka waaweynka
Dalbaro.
Rasha oosta anaa fadhiista.
Wax duxaa la dilaa ma leedahay?
Aan dhaho. Marka koley aniga ragga kale horta ma sheegi kari dooqooda. Aniga dooqeyga waa ka hadlay. Hadday xanaagta meesheeda inaan ka qaadin, hadday faraxsan tahay meesheeda inaan ka qaadin. Naaga qaar waxaa jira markii war farxad u sheegtid aboowo rumiya bit soo dhaaga ku koraayaan. Waa dhici, waa dhici. Marka
Abo hal il ayuu soo dayno.
Waa tahay in Rasha anoo kula kaftamayo lacalla anaa ijeclaatay. Waa ijeclaataya. Jecel ma aha jeceelkii haye aboo haye ma aha.
Jecel dhab eh.
Intas kaa galay, intas ka soo baxay, maskaxdas kuu fadhiistay. Anigiina Ilaahay amarkiisa en wili jeceelka kuleelkiisa ma arkin. Kaligaaga kaligaaga asku haaya see igu sheega laheed oo idhii laheed aboobo waa ku jeclahay.
Anina ku Sheegtaan rabaa zaa'idan ku jecel.
Ani waa ogahay inaa ijeceshahay. Laakiin aniga Maya, fursadda jeceelka aan macnaha aan kaaga aqbali lahaa amaba aan waqti kula qaadi lahay aan bahayni ma oho.
dabaal dabaaliyoosaa.
Se igu soo jeedihe.
Waa kaa cancel ugu hore.
Lacalla intaan u jeestay binti Beella waxaa waaye camalan dhooya adigiina waa ijeceshahay qalbigaa ka ooheysaa anoo u imid masnaa kale u jeestay xoogaa yar adig isdibciba isdibciba.
Walaahi.
Allah indhahaad ilinaa kusoo fadhiistay. Maya, maya, beenles ahay, beenles ahay. Haddiiba halahaas nin kusoo jeed warbaba ila hadlin baad indhahaagaan ka dareemiye.
Indhaha ku dareensiya indhaha ba ku dareemaya.
Luqat lcuyuun, luqat lcuyuun yaa kasi karo.
Maba ahan be oo dad fahmaya indhaha igu fahmi waayaan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, xaq waa shahaada.
Indhaha ku fahansiiya. Yeah.
Wallahi markiin fiiri inay os wax yara ugu dhinad ilaan saasaan baqaali u ahayba nacanka. Allah binti baabuur makuu dhow yaa mis tugtug isku dhigtiday?
Ma isku dhigaayo wallaahi. Ani adi waa isku dhigaynaa le hal mar ma kaste.
Ma aaminsanantee?
Qabsaa hore lan isla bixinaa ani ada abo.
Allah adi markii inta iga qabatid.
Aan ku fasaxi lahaaya markaas.
Dhaab intaa laiga qabahaa.
Saddexdeena waa isla galeynaya marka.
Lacalla iidaa kaa xoog badisay iidaa ninka aa lagu dhahay gacantayga fataq ay dhahay.
Maba dhicin beni naag ani iga xoog badisa.
Waa tahay binti Bella xoogay rabtaa, laakiin hadda iidan waxaan ka hayaa, iidaa waxaan ka hayaa hees. Binti Bella, ninka waa ku jeclaaday, adna waa jeclaatay. Markii asaga jecelkiisa uu guri aa kaaga laba jibaarmay, maxaa samay lahayd?
Wallaahi saa un kusoo jeedi lahay wax walbo, hees walbo, wax walbo waa usoo qaadi lahay kuley qalbiga adag.
Hees lamadan uu taa.
Waa kasoo labi lahay le mafahanti soo asa igu soo jeesta micnaa wax walba waa u samayn karaa.
Horta isweydiin ma xuma.
Sax.
Binti, jaceyl dhab ah ma ku soo maray?
Haa.
Kurbadiisna markaasna waa la kasaa, walle waa la kasaa, kalgaceelka qofkiisu koo yahay, usu koo yahay. Macnaha indhaheedaan ka dareemi nin kale inaysan jeclaanin, laakiin adiga jeceelaa soo marti binti. Haddii sururun kuu galo xataa oos ku jilciyahay aan arka adiga jidka sabuul inaa ku duwoosid oo dhahoos jekaysaanaan kuu duwa oo maseerkaa keeno anim kuu imaahay.
Waaba loo baahan yahay inaa i imaan.
Because jaceylka naftiisa waxaas u baahan yahay xiiso. Markiis kow kugu yahay laa ilaaha ila Allah abeen ay soo jeedis wallahi saa marka idhaad indheeda ilinaa kasoo adiga markii fiirisid bismillah saalimse isoo fiiriyahay camal leeba naxariis ma leedido jaceylka naxariiso u baahan yahay. Seeba adi tariinka jaceylka camal markii la korayo aniga aan koro kulaa Shaaruukhan camal oo qoftaan oo soo ordooso aan dhaho sumaan
Ya.
Gacanta dheeg tariinka aan soo saaro Adna waktigaas sana la buuxi camal kitib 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 agteyda aa imaadid, maxaan ku dhahi karaa? Waxaan ku dhihi karaa, waxaan ku dhihi karaa.
Gidhawseed, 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 gas iga sii.
Ad maaba ii wuridiba, ii wurid, ii wurid, abaay.
Waa laga hormariyaa.
Waa liiga hormari wallahi, xubi, wallahi waa liiga hormari. En wallahi ben ma ahan, jaceylka qofkiis kow u yahay, macnaha qalbigiisa waa laga dareemaa.
Sax.
Waa laga dareemaa.
Waa laga daraa gidhaan ku dhahan, maxaa ku dhahan kusii ya.
Welcome.
Jiradaan jecele waaye.
Allah.
Jiifinayso.
Anaa iska siibi fanaanada.
Heestaa siyaa jooge.
Siin u joogsaday waa ujeedaaye.
Waa ujeedaasi u joogsatay. Indhahan waxaan ka cabsaa cawada rio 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 rio.
Ya.
Mar mar aniga markii rio ah darbaan gemaa mogtaa binti baala boob sariirta dhulka.
Anaa ku jooga ku dhaha maxaa?
War waa dhammaadii waxaan Jidka ii joogsi u joogsatay waa ujeeda aan ku dhahaa aniga.
ku joogsaaye. Gidhaa.
Okay. Binti Bella.
Hay.
En jaceylka waa wax jira.
Sax waa.
Soomaalina horay u tiri, qof baa wax jeclaada.
Sax.
Qofkaasna wax buu sii jecel yahay. Qofka wax jeclaadayna jaceylkiisa isagoo u jeedo oo meel kale uu jecel yahay inuu kasii tago jeclaanin, sideed ugu jeclaan lahayd qof aadan adiga ku jecleen?
Wallaahi qofkaas hadduu i jecleen aan arko iga jeedo, koley wuxuu ani igu soo jeesta oo mar ahaantaasna ani aan jeclahay ase asana qalbi kale oo
Hees maashey u qaadi lahayd?
Asaa.
Haa.
Qalbiga, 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 qalbiga ila hadlaaye, qorshaha, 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 qorshaha ma khilaafaye, khaaliyaa tahe qiimeysan, khaaliyaa tahe qiimeysan, khaaliyaa tahe, waa kugu qancee.
Usbuku okey.
Quursi kuma quure iyo khilaafe, qalqigoo idilaan ka qaataye, ka qaataye.
Usina lacalla lacalla macnaha heestaadaa gaartay.
Haye.
Jawaabta uu ku siinayo maxaa ka filan lahayd inay tahay?
Wallaahi wax walba ka fila waa macnaa.
Wadada ku qulqul soo dhan maxaa?
Koley asa dhagax ma aha.
Iska ilaali bajaajyada haddii isku dhaho.
Ah.
Ya diyaar. Waan leeyahay macnaa awood aan ku qaado jawaabtiisa.
Horta fiiri, macnaha waxaa jiro qofka bini aadamka markaad jeceshahay, haddii uusan jacaylka arkaynin, in aad naxariis badan u muujiso, in aad adiga cadaaban tahay, aad ciqaaban tahay, aad dhiban tahay aad u muujisid.
Sax waa, maasha Allah.
Meeluu fadhiyaa tegee, saddex talaab asagoo kuu jiro baabuura isku dhigay lacalla.
Maxaa?
Kulligaagama isku dhigaysid adiga? Maxaa la jacaylka dartiisa muu dhima kartid?
Maya.
Ama jacayl dartiisa u dhima kartaa?
Usna naag kaloo igu baashaalaa moo ana nafsadeedan waay, maxaa jira?
War adduunya baashaal ninkaas ma arkaayo.
Nin dartiis.
Qof walba wuxuu dhahaa alla gabadha macnaha madaxiisa ma isku dishay.
Isku dilo.
Mar walba waa kusoo xasuusanaa.
Maya, isku dilo ma jirto. Si ani jeceyl ii haayo uu dhudhuwaayo, uu dhudhuwaayo, tii rabbi la ii imaa kartaa maayna maya nafsadeeda dambe maka galaa.
Okay, awood muu leedahay marka ninkaas inaa ninku shukaansatid oo macnaha aa ka hirtid?
Maya, laakiin ninka haddoo oo usi i jecel yahay qalbigiisa ay soo jiidanaa moo ninkan dhan waa hilmaansii karaa.
Okay.
Haddoo daacad yahay asi.
Aan usoo laabta marka in Rasha.
Maya.
Rasha, in anigaaba ku jecel aniga, wallaahi been maaha.
Ababo dab cabsooya sugba.
Been maaha.
Hay.
Waxaan ku iri Rashaay abaayo, rafaadka adduunyada iyo roorkeeda waa aan ku soo daalay, ruunkayga ku geysto kugu nasta aniga raaligeyga, maxaa idhihi lahayd?
Aniga waa kusoo dhaweyn lahaa, dhulka ku quur lahaa ya.
Hay.
Ya.
Hay.
Balaanka xataa miga bixi lahaa.
Ilaahay kaali ka cabso.
Sariirtaale ku cuni laheed.
Wallahi Shaaruqaan weligiisa ay soo waco, iska dhaaf igu sheekada.
Waa jawi, waa jawi.
Kookalaan ku dara.
Ya.
Kookalaan ku dara.
Ya.
Axala alcishqi ah meeshaan yaallo seewaay.
Ani i jecel maab aan dhulka dhigdhigi lahaa.
Horta Gabdhaha Gabdhaha maxaa ku waaninay?
Soo kale haddii jeceltaa kusoo wada keensa lahaay.
Ayaga inay qofkay jecel yihiin ay guursadaan mise qofka asaga ee jecel inay guursadaan?
Horta sid xanuun ay leedahay qof yani adi aad jecesha asna oo ku jeclin. Murug waay. Laakiin qofku markuu usu ku jecel yahay, wax walba kuskusuub, wax walbaa keensan kartaa.
Hay.
Kaaga ee ka hadda adiga ku jecel kaa keensan karo.
Macaan misbeen waay.
Kaa keensan karo.
Weligiina markaa isku dayina sida Binti Bella ay u khasaartay camal inaa u khasaartiin. Gabdho, nin adiga aad jeceshahay ha guursanina.
Nin adi aad jeceshahay, laakiin nin asi ku jecel guurso weligaa.
Asiga ku jecel Waxyaabo badanaa ka dheefay, waxyaabo badanaa ka helay, naxariis badanaa ka helay.
Haddii jecleen xataa, laakiin is jecelka faraha badan.
Asaa kaa keensanaayo.
Asaa kaa keensanaayo, ku imaanaya.
Naxariis. Bravo caleyk. Horta qofka bini aadamka meel uu taabtaa la rabaa, bintay.
Maya, horta inaa ifahamtid isku day.
Maya, aniga waxaan
Jecleen, ninku jecleen haddii waa maanta dhan darcusna wax kaa ogaan shaqo kuu leeyo oo interests baa.
Cadaab waaye.
Cadaab adduunka cadaab ku gashi.
Sabay.
Maya, ninka iyo naagta igoo isjecleen soo isku guursadeen.
Fiiri, gabadha ninka way jeceshahay.
Sax.
Asigiina macnaha ma jeclo, laakiin wuxuu diidayaa ballanta uu ka qaaday ama macnaha in la caayo hadhow la dhaho gabadhii ku ciyaaray, waa iska guursanaa.
Maya, ma dhici karto.
Waa dhici kartaa. Meeqaan aragni?
Taas ma isku guur.
كم شفنا مراكب مع ذا موتسكافا؟
Laa wallah, af carabi kaliya.
وين الحب يدخل في هنا؟ Markuu jaceylku meeshaan kaa galo.
Alxub alxaqiir ay dhahday carab.
Mise beentee waaye?
Maya.
Marka hadda waxaan leeyahay gabdhaha oo yani nimanka iika jecel a guursadaan, waayo nimanka adi aad jeceshaha adiga interest dhan ma buluu siinayo.
Ma lagu siin kara gurina haddii lagu keena bis waay.
Haddii guri lagu keenayo tii ku jirtaan inaa soo waxaa laga yaabaa markii la naagina soo sawoodtisaa laga yaabaa oo bax gurigaan naga kor ee dhahday. Si jaceylkiisa soo soconaysa.
Bravo عليك.
Adigina jecel uga sariirta kuduusanta, hurda ma haastid, hergel ma haastid.
Hadhow kale waxaa dhehey khalqigoo dhankii oo aan ka qaataye qalbigeega siiya i khayaanaye.
Markaas ma
Asal gariir waaye, sideen ku qiyaasa, khalad waaye, waa khoofaye.
Waa la qofa markaas camal. Marka maanta aniga martida
Qalbi jaceyl galay ma qarsooma, waa soo qarwaaye, qaar waa ku khafiifa, qaarna waa isku qaataan, hoosay ku naqdaane, nafta kii ku qanceysay wax la qeybsan kartaaye oo la qeyb ma weyne, qasab layskuma qaatee.
Bravo عليك. Waa maqlayseen. Barnaamijka wuxuu ahaa martida iyo mikrofonka, laakiin wuxuu naga naqday dood dhex yaalla qof adiga ku jecel iyo qof aad jeceshahay. Waa tahay.
Jeclan qaadan lahaa horta halkaas ilaa hadda maka taagni iga dhaafee sukaas kastoo keedna dadka inaga arki.
Okay, macnaha in martidii microfonka wuxuu isku bedelay qaybta jaceylka, anigana waxaan ku bedelay isla markii macnaha ina aan Oo ka sheegto.
Hore ka sheegatid.
Iika dhan xataa ina waxaa laga yaabaa inuu jecel galo.
War qof aanan jecel gelin horta macnaha nolol maba haystaba.
Sax waa.
Waa tahay daawadayaal dhammaan, waa Macalin Jeke oo idin leh kulanti dambe oo xiise leh.
Xiise leh
Aniga iyoba labada fanaan, fanaan dhalayn weliba, Binti Yari, Binti Beel ku magac dheer, iyo Rasha Cabdullaahi oo ku magac dheer Rasha J, Rasha J minis isku daruya magacyaalka ifahma, Rasha J.
J minis plus.
Waa kaas. Waa tahay daawadayaal, meel walba aad joogtaan, bashbash iyo barwaaqo iyo kulanti dambe oo wacan oo macaan.
oo xiise leh.
Waxaa idin leenahay love you all.
Anagoo weliba JK ani iyo Rasha labadiisa garba aan nahay.
Tii jaceylka diid iyo tii jaceylka.
Tii jaceylka yeeshay waa tahay.
Bye bye.